Wa inama asaylu ijtimaacu nuqad, daadku wuxuu yahay oo keliya dhibcihii inay kulmeen oo isu tageen. Yani wuxuu tilmaamayaa cilmiga waxaa lagu helaa yacni marba in yar in la qaato, marba in yar la qaato, marba in yar la qaato. Sida marba intaa yar loo qaadanayo amba intii yara jiiraysaa way iska daba tegaysaa. Kulanka ay kulantay ee iska daba tagtay bimari zamaan bay waxay noqonaysaa mid badan, saasay ku kobcaysaa. Wuxuu kuugu tusaaleeyey daadka rogmanaya ee togaga buuxiyey, dhibcihuunbaaba iska daba yimi oo roobku markuu da'ayo dee isagoo waaweyn oo dhibicdu foosta la-eg tahay may iman ama ka waaweyn tahay. Waa aragtay dhibicda roobku intay la-eg tahay, laakiin badnaanta isaga daba timi ee dabeedna kulantay ee ururtay ee diirtay bay markii dambe ku noqotay daad rogmanaya, saasay ku noqotay. Carabtu waxay ku maahmaahaan awalu lmashyi khutwa wa awalu lmadari qatra. Socodka tallaabaa u horraysa, awalu lmashyi khutwa, oo marka la soconaayo dee lama boodo, meel kastoo fog hadduu gaarayo dee tallaabooyinkunbuu iska dabageeyey, laakiin qadarka uu tallaabsanayaa markii waa yar tahay. Cagtuu halka ka qaadaya, halkuu dhigaya, ya dee waa yar tahay qadarka, ha yaraatee iska dabatagga ay iska daba timi oo diirtay oo farabadatay bay noqotay masaafo badan inuu goynaayo. Socodka tallaabaa u horraysa. Wa awalu lmatari qatra, roobkana dhibic baa u horraysa. Roobkaa xaddiga lehee faraha badan dee dhibic buu ka bilaabma, dhibicdii baa iska daba imanaysa. Roobkaasi wuxuu ka bilaabmay dhibic. Wa inama asaylu ijtimaacu nuqad. Xagga cilmiga markay sheegayaan Soomaalidu in in yar loo qaato, in in yar, waxay odhan jireen sadar iyo subax, subax baa badan. Sadar iyo subax, subax baa badan. Waxay u jeedaan dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan haddaad dee in yar qur'aankii qaadato maadaa dhammaynayaba. Markaasay taa iyadoo sakiraya ayay waxay yidhaahdeen sadar iyo subax, subax baa badan, haddaad subax walba sadar qaadato marka dambe waad dhammaynaysaa. Qaala Shucbatu bnu Alxajaaji: ikhtalaftu ilaa Camr bni Dinaarin 500 maratin wamaa samictu minhu ila 100 xadiis. Shucbatu bnu Alxajaaji wuxuu yidhi: ikhtalaftu waa ku noqnoqday ilaa Camr bni Dinaar, shiikhii la odhan jiray Camr bnu Dinaar baan ku noqnoqday 500 mara, 500 goor baan shiikhaa u tegey. Walaada siday ugu tirsantay. Wamaa samictu minhu ila 100 xadiis. Anoo 500 goor u tegay shiikhaas oo la kulmay inaan cilmi ka qaato, haddana 100 xadiis keliyaan ka qaato. Fii kulli khamsati majaalisa xadiisun, shantii fadhiye kaste aan la fadhiistaba hal xadiis baan ka qaatay buui. Ya inta goore uu la fadhiistay iyo cadadka axaadiista uu ka qaatay shan jeer bay isugu labalaabmayaan, shan goor. Taasi waxay ku tusinaysaa siday qadarkay u qaadanayaan cilmiga u yarayn jireen. Haddaa inta kale uu la fadhiyo muxuu ka faa'iidaysanaya? Hadyigiisa iyo samtigiisa iyo akhlaaqdiisa ayuu ka faa'iidaysanaya. Oo culamada waxaa laga qaataa mas'aladoo keliya ma aha, waxaa laga qaataa xataa cibaadadiisa in la eegto, qur'aan akhriskiisa la eegto, dikrigiisa la eegto, salaadiisa la eegto, akhlaaqdiisa la eegto. Marka hadyigiisa iyo samtigiisa xataa laga faa'iidaysanaya. Carabtu waxay yidhahaan badii'un walaakin akiidun, gaabi laakiin sug. Muhimmaddu ma aha ruuxu inuu dheereeyo oo u cararo oo dabeedna wixii aanu waxba ka garanayn. Qadarka uu cilmiga qaadanayo inuu yareeyo oo si fiican u sugo ayaa fiican. Wa qaala Xamaad bnu Abi Sulaymaana litilmiidin lahu, sheekhii taabiciga ahaayee Xamaad ibnu Abi Sulaymaan la odhan jiray, waa sheikhii Abi Xaniife weeyaane, Abu Xaniifuu sheikh u ahaa. Wuxuu ku yidhi litilmiidin lahu, arday isaga u sugnaaday wuxuu ku yidhi: tacallam kulla yawmin halaata masaa'ila.
Waxaad barataa maalin kastaba saddex mas'alo baro, walaa tazid calayha shay-an, saddexdaa ha ka badin, saddex baro oo saddexdaa ha ka badin buui. Waatay culamada qaar odhan jireen, tacliimulmutacalimkuna waaba qori jiray, khud xarfan wa qul alfan, hal xaraf qaado 1000 jeerna dheh. Culamadii shaaficiyada sheikh ka mida, inuu Shiiraazi ahaa baan u malaynayaa, ayuu wuxuu sheegayey kitaab fiqiyo uu akhristay. Wuxuu yihi darsi kastoo kitaabkaa ka mid oo aan akhristay 1000 jeer baan ku celin jiray. Haddaba waa 1000, ya waa sida takraarka ay u badi jireen. Maata dhalinyarada qaarkood markay wax qaybayaan, takraarka ay wax ku celcelinayaan waa yar yahay. Wuxuu leeyahay ilowshiyaa laygu salliday. Imise goor baad ku celisay markaad tidhaahdo, waxaa laga yaabaa in waa badiyey oo 28 goor baan ku celiyey. Qaar baa igu yidhi, sheekh, 20 ba kuma celino, waa ka yarta intaanu ku celina. Dee hadduu takraarku yar yahay, ilowshiyuhu waa badanaya. Nawawiyaa mas'alo uu wasiidka ka sheegay ayaa qaar ku qabsadeen, markasta la soo naqliyey. Markaasuu maanaa wasiidka laygu qabsanaya, wax allo waxa wasiidka ku yaalla 600 oo goor baan ku celiyey buui, see laygu qabsadaa? 600 maraan ku celiyey buu xaraf kasta ku yaalla. Qaabka waxaynu soo qaadan karraa, ila sheikhu wuxuu sheegay ta'aniga iyo cajalada in laga tagee, alta'anii min Allahi waalcajalatu min ashaytaan, xadiiska nebiga sheegaya. Oo nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, culamada qaarkood xadiiska waa quweeyeen, degenaanshuhu xagga Ilaahay buu ka ahaadoo ka yimi, degdeguna xagga shaytaankuu ka yimi. Ata'anii min Allahi waxaa soo gelaya ata'anii fii talabi alcilmi, cajaladana waxaa soo gelaya cajaladaas ayaa soo gelaysa, yani cumuumka xadiiskay gelaysa. Culammadu waxay odhan jireen, man talaba alcilma kullahu faata kulluh, ka cilmiga dhammaantii wada doono mar inuu wada xantoobiyo wada qaato, ya faata kulluhu, dhammaantii waa tegaya. Ee cilmiga waxaa loo qaataa shay-an fa shay-an, qadar qadar baa loo qaataa, dabeedna qadarkaasaa aada loo sugaa, ya qadarkaas ayaa aada loo sugaa. Saxaabadii nabiga sala allahu alayh wasalam qur'aanka markay qaadanayaan waxay u qaadan jireen toban toban aayadood, iyagoo inaga maskax badnaa, iyagoo inaga ikhlaas badnaa, iyagoo inaga iimaan badnaa, iyagoo qalbigoodu inaga saafinimo badnaa, haddana aayaadka qur'aanka markay qaadanayaan waxay u qaadan jireen cashra aayaatin cashra aayaat, cashran cashran, toban toban bay u qaadan jireen. Markaasaa dadka qaar waxay isku dayayaan inay qur'aankii yidhaahdaan, anigu waxaan u qaadanayaa laba maqraan markaas soo diyaarinayaa, ama rubuc xisbi baan soo diyaarinaya, shishkii 8 subax baan kaga baxay. Dee taasi dariiqadaasi hadde mu'akad ma aha. Waxaa la yaab badan, hadda qaar waxay yidhaahdeen waxaa la hayaa barnaamijyo qur'aanka lagu qaybayo 2 bilood, dawlaad baaba lagu bixiyaa, ya 2 bilood baa qur'aanka lagu qaybaya bay kuleeyihin. Dabeedna markaasaa laga falaq falaqsiinaya, ya hadhow xifdigaas ma sugnaanayo, waa la jilcinayaa un qur'aankii, laakiin xifdi raasamaala ma aha. Mar kastoo nisbada qofku qaybaya yaraato, celcelintuna ay badato, sugnaanshuhu waa weynaanayaa. Mar kastoo qadarka la qaybayaa farabato oo celcelintu ay yaraatana, waxay noqonaysaa in deg deg loo ilaawiyo. Man xafida sariican nasiya sariican, kii deg deg wax u qaybaa deg degna waa u ilaawaa. Basay Soomaalidu sheegaan, waxay yidhaahdeen odayba waxbuu qaybayey, dabeedna markaa waa ku celceliyey, islaantiisiiyo ag joogtaa baa celcelintiisa maqlaysay, dabeedna waxay la yaabtay sida badana ugu celcelinayay. War maxaad kaga celcelinaysaa bay tihi, anigaaba halkaa ka qaybay bay tihi, adna weli waad ku celcelinaysaa. Markaasuu yidhi akri, markaasay akrida, waa iska daayo, wuu iska wata, waa iskaga celceliyey, uma joojin, waa waday, ku celceliyey, ku celceliyey, ku celceliyey. Salow ma berri oo kaley ahayd mise saa dambe oo kale ayuu yidhi, bal hadda heblaaye akri. Markaasay tidhi ma garanayo. Wuxuu ku yidhi waxa ku haleelay inay i haleelaan baan ka baqayey oo aan sidaa u ilaawo.
Sidaan ugu celcelinaya saas. Dhalinyarada qaarkood markay wax xafidayaan, korka markuu ka akriyo ayuu dhaafayaa, waana qalad. Korka markaad ka akrido dabadeed waxaad u baahan tahay celcelin badan, ugu yaraan 50 goor oo dambe oo xifdiga ka dambaysa waa inaad ku celisaa haddaad doonayso inuu ku sugnaado. Haddaad doonayso se inaad afka ku qaado, macallinka ku tufto oo dabeedna halkaa kaga tagto, ila macallinkii baad ku tuftay ya, kol afka adoo ku shida macallinka wala tagto, dabeedna ku tufto. Markaad macallinka ku tuftona dabeedna halkaa kaga tagto haddaad doonaysana, dee markaad korka ka akriyo iskaga tag oo hore uga soco. Laakiin inaad hayso haddaad rabto, markaad korka ka akrido celcelin kaluu u baahan yahay ugu yaraan 40 goor, haddii kalena ka badan. Bacdina waxay yidhahdaan 50 goor waa in lagu celiyo. Waa bacd alxifdi.